Nin ku hubaysan baaskoolad ayaa Jimcaha 8-da Maarij 2019-ka Masjidka Mubaarig ee magaalada Boosaaso ku dhex dilay Suldaan Bashiir Muuse Koote oo ka mid ahaa isimada caanka ah ee Puntland. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in suldaanku uu fadhiyey safka labaad ee masjidka, islamarkaana aqrinayay Qur-aan, oo uu nin baaskoolad ku hubaysnaa madaxa hal xabo kaga dhuftay, kadibna intii cisbitalka lagu sii waday ay suldaanka naftu ka baxday. Xilligii uu dilku dhacay oo ahayd abbaaro 12-kii duhurnimo ayaa jameecada masjidka ku tukanayay isu diyaarinayeen dhageysiga khudbadda ka horeysa salaada Jimcaha. Ninkan dilka geystay ayaa markii uu howlgalka dilka ah fuliyey ka baxsaday goobta, waxaana markii dadkii ka agdhowaa isku dayeen in ay qabtaan uu ku tuuray markiiba bamba gacmeed, kadibna orod kaga baxsaday goobta. Ma jirin cid wax ku noqotay bamka uu tuuray. Ciidamada ammaanka ee Boosaaso ayaa sheegay in ay ku raad joogaan qofkii dilay suldaanka. Alla naxariistii janno ha siiye Suldaan Bashiir Muuse Koote waxa uu ka mid ahaa isimada sida weyn looga yaqaano Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaanba baxda madax dhaqameedka ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koote. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray laamaha ammaanka ee Puntland amar ku siiyey inay gacanta kusoo dhigaan ninkii falka dilka ah geystay oo goobta ka baxsaday, wakhtigana aan ku jirin gacanta ciidamada. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay inay wada shaqayn dhow la yeeshaan ciidamada kala duwan ee dowladda, si buu yidhi loo ilaaliyo sugidda ammaanka iyo xasiloonida. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.